Anoo ah Maxamed Saleebaan Muuse, loona magacaabay xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaan halkan ku qabanay keliya mahadcelina oo aan ugu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin oo ay gartay booskan xogayaha dowladda hoose, oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland intaba waan mahad celinayaa. Aniguna insha Allahu biidnillahi waxaan rajaynayaa inaan shaqadaa la igmaday ee wasiirku igmaday iyo qarankuba inaan si fiican insha Allahu u gudan doono, Ilaahayna subxaana watacaala la kaashan doono inuu xilkaa ii fududeeyo oo aanan if iyo aakhira toona aanan dembi kala tegin ayaan rajaynaya insha Allahu. Anigu Maxamed Salebaan ahaan waxaan ahay nin reer Berbera, wax ku bartay, muddo dheer kasoo shaqaynayey, waxbarashadii ugu horreysay ka bilaabay ilaa dugsari ka gaadhay. Waxaan ahay nin muddo macalin ahaa, nin ballaadhan dadka o dhan insha Allahu isku wadi doono insha Allah bidmillaahi. Bulshadana waxaan ka codsanayaa inay si wacan, gaar ahaan reer Berbera, inay si fiican insha Allahu inoo soo dhaweyn, la shaqeyn doonaan insha Allah bismillahi rahiim. Filashada wanaagsan ee laga filayana insha Allahu inaan rumayn doonaan rajeynaya insha Allah bidmillaahi.